Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag kaga hor yimid qorshe uu tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay, kaas oo ah safar uu ku imaanayo koonfurta magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug. Qoraal ka soo baxay Puntland ayaa waxaa looga hadlay arrimo fara badan oo ay qeyb ka ahaayeen in ay shaaca ka qaaday mar kale eedeymo u jeedisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay tilmaamtay in uu weli hurinayo colaad ka dhan ah maamulka Puntland. Dhinaca kale, qoraalkan ayaana waxaa ku xusnaa mahadcelin ay u dirtay Puntland maamulka Galmudug iyo sidoo kale shacabkiisa, gaar ahaan koonfurta magaalada Gaalkacyo, oo ay tilmaamtay in kaalin weyn ay ka qaateen ilaalinta nabadda iyo ka hortagga isku daygii qorsheysanaa ay tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayay qalalaaso amni uu ka abuuro magaalada Gaalkacyo si uu kaga dhigo foosaar siyaasadeed. Waxayna Puntland ugu baaqday sidoo kale maamulka iyo shacabka Galmudug ee koonfurta Gaalkacyo inay ka hortagaan isku dayga cusub oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wado. Puntland ayaa sidoo kale xustay inay heegan buuxda gelisay ciidankeeda difaaca Puntland, waxayna sheegtay in dadweynaha Puntland ku wargelinayso inay u diyaargaroobaan in Puntland qaadayso tallaabooyin dheeraad ah oo lagu adkeynayo amniga guud, gaar ahaan dhanka magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale Puntland ayaana waxay la socodsiinaysaa, ayaa lagu yiray, ummadda Soomaaliyeed, dalalka dariska iyo guud ahaanba beesha caalamka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo mas-uuliyadda ka dhalata fidna iyo sidoo kale colaad laga abaabulayo qeybo ka mid ah Puntland. Hadalka kasoo yeeray dhanka Puntland ayaa dhinaca kale imaanaya xilli daqiiqada ka hor caawa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhinaciisa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya cidna colaad aysan u qabin, islamarkaasna ay socon qorsho lagu ciloobayo shakhsi ama sidoo kale maamul. Wuxuuna dhinaca kale ka digay hadallada bulshada lagu kicinaya ee colaadda horseedi karta.
Cid aan col la nahay ama cadaawad aan u hayn ma jirto. Mas-uuliyiintii dalkan loo doortay ee xilkooda la saaraan nahay. Cid aan cadaawad la nahay oo aan la dirirsannahay oo aan deegaan ahaan ula dirirsannahay oo aan qabiil ahaan ula dirirsannahay oo aan qof ahaan ula dirirsannahay ma jirto. Dabcan dad badan oo siyaasadda dalka aan ku kala aragti duwannahay oo sidaanaa roon iyo sidaanaa roon aan isleenahay way jiraan. Dabcan ma habboona oraah iyo hadallo, maxaanku idhaahday, kicinaya dadka oo colaad abuurayo.
Marka laga yimaado hadalka Puntland oo ay ku sheegayso in qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee safarkiisa uu yahay in magaalada Gaalkacyo koonfurteeda uu ku yimaado, ayaa haddana dhinaca kale si dhab aan loo xaqiijin karin. Waxaana dhinaca kale jirtay saacadihii lasoo dhaafay in la hadalhaye in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo safar uu ku gaaro dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan caasimaddu la sheegaya in madaxweynuhu uu socdaal ku tegi doono.